Imaamku waa ku mahadsan yahay sida codkiisa uu noogu biiriyey. Guddi khilaafaad haddii lala hadli lahaa war uma dhinna, caddayn uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa guddi doorashada Galmudug war uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa qolada qabsatay Galmudug war uma dhinna. Haddii lala hadli lahaa qolada ra-iisul wasaarahana war uma dhinna. Waxaan rajeynayaa in intaas ay deeqdo, caddayn ka weyni ma jirto. Intaa waxaan uga baxayaa sida loo yiri. Kuwa kuraasta aad u dhacday ee jooga Villa Soomaaliyana aysan ayaguna Villa Soomaaliya sidaas kusii xukumaynin. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga ee dadkaas ka soo jeeda Galmudug ee lagu soo karaamo dilay, magacooda meel looga dhacay, inay ka jawaabi doonaan oo imaamku uu imaam u yahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, doorashada Soomaaliya waxay isku beddeshay faldambiyeed ayay isku beddeshay. Faldambiyeedkaas Midowga Musharaxiinta warqadahay ka qoreen waa aragnay. Ummadda kale Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ah, waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, dowlad goboleedyada miirka qaba ah oo dadnimadu ku dambeyso, waxaan rajeynayaa ayaguna inay faldambiyeedkaas wax ka yidhaahdaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaysan kala tegin. Waxaan doonaynaa in wax la saxo, in miirka loo noqdo iyo loo noqdo sida saxda ah. Haddaan loo noqonayna, sida nabadoonkeenu sheegay, annagu ma noqonayno qoladii dadka ugu daciifsaneed ee xaqoodii inta la qaato lagu nabadgalo. Dadkani waa tashteen. Dowladnimada waxaa loo samaystay in lagu kala nabadgalo weeye. Waxa sharciga loo samaystana in sharcigaas lagu kala nabadgalo, laysku xukumo weeye. Haddii dowladnimadana laga tago, sharcina laga tago, waxay tegeysaa qof kastaba siduu isku badbaadi karo, isku difaaci karo inay tagto. Fariintaas waxaan rajeynayaa inay fariin weyn noqoto. Kursiga kanna 67 haddii laga day waayo qashqashaadda iyo sumcad xumada iyo qaabdarrada, imaamkiina waa joogaa meesha kuraasta lamid aho ee beesha Waceysle kuraasteeda lagu dooro doono insha Allahu tacaala. Mar kalaan astay doonaa, go'aano kalaana ka gaari doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.